Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Laba kala barida kala war la-aa la dhahay, warsan iyo weersan. Haye, kusoo dhawaada barnaamijka dhuudhuujinta dhiirigelinta. Saaxiibada qaaliga, ka faa'iidaysa dabiibkan dhex maraynaa weli. Soo dhawaada, welcome. Haye, markasta wax dabiici ahaan idinku dhiirigeliyaa, insha Allahu khayr. Hadday noqoto talana, tala waatii Ilaahay, adigana waa kusoo qabtaa, lagaama maarmaan ku dhahaa. Tasho, okay? Siday wax kaa yihiin adaa garanayo, halkaa ku nooshahay adaa og, isbedeladaada adaa la socotid. Ani waxaan ku dhihi karaa un dhiirigelintan ku naso, wixii kaa anfacana qaado, tala tusaale daryeel. Tala waatii Ilaahay. Soo dhawo, welcome. Meesha meel lagu nasto waaye. Dad badan oo waaweynaa mudka fadhiyo yaa ila gara sheekada. Dadaa sheekada loo wadaa, yaa loo wadaa sheekada? Sheekada waxaa loo wadaa dadka sanado badan channelka saaxiib la ahaa ama barnaamijka dabiibka dhex maraayay ama ilaa hadda fadhiyo ee ku nasanayo. Ila garta sheekada, ila tali walaal. Tala waatii Ilaahay, adiguna tasho, lagaama maarmo. Aniguba sidoo kale, tala waatii Ilaahay. Waxaan jeclahay Allah isugu kee aadiyo, adna Allah isugu kaa aadiyo, duca lagama maarmee. Inaan tashto yaa nafteeda waxay habi ku tahay in aan siiyo intii Ilaahay ii kaso oon calaf ku leeyahay. Adduun waaba saasba. Waxyaabaha qaar suuqa inta loo baxo, saaxiibayaal, lama soo heli karo. Maanta hadda dabeecadaada ee problem ku keento, suuqa intaa u baxda mid kale ma soo gadan kartid. Taada unbaa jajafo kartaa, tuutuusi kartaa, wax ka bedeli kartaa, xaal siin kartaa, xaal ka dhiibi kartaa, ila garayaa, raaligelinaa dhiibi kartaa, cafisaa dalban kartaa, waa soo hooyo kartaa, waa sii biibi kartaa. Sometimes qaladka xataa adaa ayaa jug iskugu siinaysid. Lama canaantaan aa la yidhaha, caanihii ma daadsho. Marka mahmaahyada waxaa ka buuxo xigmad badan, dhageysta insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan ayaa iskale, barnaamijkan waxaa iskale inta channelkan memberka ah ama barnaamijka dabiibka saaxiib le ah oo memberka ah. Intaasun baana arki karto, qofaan nala joogin ma arki karo waxaan ka hadlayo, hadday anfacaan iyo haddaynan anficin. Daawo Allaha ku darahay waxay aan inoo wado dhan ila fiiriya. Haddaad wax aqridaan aqriya, haddaad dhaqaala haysataan gata, haddaad u baahan tihiin waa, haddaan loo baahnayna waa kaa. Waxyaabaha qaarna maba la gedi karaba, anaaba ku dhahaaba, haddaa farxad u baahantaa farxad lama soo gedi karo. Ilaaha gacmaha loo hoorsadaa, Ilaaha la weydiistaa, tartiibaa la noqdaa. Adduun orod lagu gaari waa, uu yiri qof inaga xigmad badnaa ee nala hadlay. Adduunya beenley orod lagu gaari waa. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Ciladaha laga cabanayo waxaan jeclaan lahaa inaad daryeelkooda fahantaan, doonataan, isticmaashaan, kabacdi ciladii Alla kaa reebto. Haddii ay tahay garwaaqsina aa ka garwaaqsataan. Okay, markaa idin waaninayo, waanadu dee wax lacag lagu heli kara maa mogta. Waxaas hal topic baa waxaa laga fiirin karaa 10 dhinac, 20 dhinac, 30 dhinac. Marka dhinacaan ka fiirinaba dhinac kheyr qaba Allah ka dhigo insha Allahu kheyr. Wax markaa ka tanasushid dhibaato hadday jirto, ani ma dhihin Soomaaliya tiri haddaan la kala roonaanay tiri roob ma da'o. Roonaashada waa maxa la sheegayo? Waa un dhimris, fahmaysaa? Dhimris. Dadka qaar waxay dhahaan afcad ani weligay wax maba iskugu dhimrinbo, maba isku rooroonaaninbo, maba ka fikirinbo, hadda leenba ogaadaba gacan ku haynta iyo waxay tahay iyo masaasay ahayd. Yes, waxbaa soconayo, soo maaha? Waxbaa soconayo, waxbaana keena waxa socday, waxbaa keenay, waayahaa keenay, waqtigaa keenay, daryeel la-aanta, nafaqa la-aanta, waxbaa iska jirjiro. Marka dhagaysi wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Haye, su-aashan waxay leedahay maamada, waa maamo muddo dheer nagu xirneed. Waxay tiri qof weynaa noqday, dabiicigana aadaan u daneeyaa. Waxaan dareemayaa waayahuba timahayga way sii go-ayeen, tima xabad weynaan lahaa, waana gaabteen oo ma koraan, xabad weynna ma ahno, way dhammaadeen. Weligeyna ma marsan jilciso ama chemical. Maamo, maxay kula tali lahayd maamooyinka waaweyn oo meesha fadhiyaan ka mid ahay? Okay, timaha horta aan arki jirnay oo badnaa oo dheeraa oo aakhirka iyadoon cidu maqas maalin saarin gaabtay, kuweeni dheeraayaa siibtay oo naga dhuuntay. Markay Siibsiibtaanbo maalintii waxaa okay la dhahaa ilaa 50 xaba inay naga siibato. Sometimes 200 xabaa naga siibanayso, ka badanaa siiban karta, I don't know. Marka timaha qubayskana waa ku siibtaan, shalayntana waa ku siibtaan. Marka waxaa la rabaa timaha waa siibanaba markaad aragto inaad wax u bedesho. Shallada u bedel ama buraashka, waxyaabaha aad ku xirxirto oo headbandka loo yaqaano ama waxaan ku duubduubno ku xirno taakada loo yaqaano u bedel, shaambada u bedel, saliidda u bedel, gambada u bedel, barkinta u bedel. Waxbaa loo bedelaa timaha. Afkana waa lagu soo kordhiyaa nafaqo si markaas timahaasu ay insha Allah u helaan waxtar. Marka waxaa la raadinaya waxay tahay ama aan isweydiinayn waxay tahay, waqti dheer horta xijaab ku tigtiganahay, timuhu hawo ma helaan. Koo waxaa laga yaabaa hal shaambo iyo hal conditioner inuu xaafadu taalo, noocaas aan ka helnay, dhaqaalihiisana ma sii waalno, nooca unbaa noo ratiban, dhinac looma dhaafo. Saliid waxaa laga yaabaa saliid inaan isticmaalno, laakiin aanan aada u badsan ama aan ku radinin ama aanan u kala bedelinbo. Ciladaha lala gabado waa aan dhakhtarka loola tegin. Ciladaha timaha daciifo ama timaha baaba'o ama timaha go'o amaba xataa cilad caafimaad darro ay ku timaado scalpka ama madaxa laftiisa waa cilado qurxinta iyo hanaanka ah, maaha wax inta badan xanuuna. Hadduu madaxu ku xanuuna waa halkeeda, laakiin inta badan xanuun ma jiro, tinta unbaa naga dhuumatay. Marka daryeel wanaagsan. Dib waxaan ugu soo noqonay Isku Roon. Isku Roon waxaanu imaanay because arrinkaana u baahan roonaasho. Marka soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr, amuurta khayr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Gabdho badan oo la soo koobi karin cadadooda ayaa waxay dhahaan, "Maamwaanoy, waxaan haysan jiray guud aad uga dhaadhacsan dhabarka oo dheer, oo weliba markaan dhaqaa ama markaan habeenayo culays ah, laakiin timihii maanta haddaan timaha ka shaqeynayo, isla guriga anoo ka shaqeynaya camal, waa inaan waqti geliyaa wax marintooda iyo ka dhaqidooda iyo hagaajintooda. Maantana timihii waxay noqotay wax yaroo kooban oo aan gacantaba saa ugu wada qaban karo. Meelay tinteeda ka baxday ma aqaano." Soo ogaada, cunadan cuno fitamiinaad badan ma laha, cunto Soomaali waaya. Daryeelka timahana hadda halka layskala dhaadhacay waad aragteen, soo maha? Aqbaar badana iga soo gaartay device aan maalin dhow soo geliyay oo red light therapy, the cap ama the band madaxa saa loo saarayo. Dad badan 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 oo lasoo koobi karin aa dhahday markaan raacay oon meesha tegay waaba yaabayba. I mean, qaarkood 2000 waa 3000 ay ku socotaa. I mean, naftaada waxaa u sameynaysid lacag kasta way kaaga qiimo fiican tahay, sooma? Because waa naftaadii. Marka shaygu hadduu iska raqiis yahay iyo hadduu free yahay iyo hadduu dhowr kun joogaba, haddii aa ka bixi karto. Dad wax free diidaya jiro oo wixiioo free ah dhahaya ka bax warkaas, sidiina wuxuu qaali yihiin dhaqaalo badan ku fadhida camal. Soo naftaada wax u ogolo. Dabcan ma wada heli karaan dadku waxa saa usii qaalisan oo dhaqaale saa usii kuusan lama wada haysto, laakiin hadday danu kaaga jirto, dadka dhoofaya Turkiga tagaa timaha soo sameysanayaba de free looguma sameyneyni, sax? Marka haddii aad wax iska simple ama iska raqiisa ama affordable ah ood heli karto daryeelkaagu galay, then ka doono, insha Allahu kheyr, qaybta hoose ama dukaamadaba, laakiin iska aqriya wax walba inay noqdaan waayo dabiici. Okay, daryeelkan waa laba shay: mid waa saliid, midna waa shallo. Shalladu waa sandalwood, waa waxaa laga sameeyey geedka sandalwood. Sandalwood waa taqaanina umaleynaa intaanan aqoonin. Qaybna waxaa laga sameeyaa cosmetic wejiga lagu qurxiyo ama cosmeticyada lagu daraa. Qaybna de geedka haddii la isticmaalayo lafihiisa shalaa laga sameeyaa ama shalooyinka ama combka ama waxyaabahaas. Marka woodkaas ayaa wuxuu u leeyahay benefit tinta. Marka somehowna waxaa la yidhaha wax walboo dabiiciya marka la isticmaalo, de wax walba waxay noqdaan dabiici, sooma? Allaha ka dhigo. Magaalada iyo banaanka baadiyaha u kala neecaaw macaan tahay. Biyaha oo buurta si toosa uga soo daatay oo maaragta waterfallka caadi uga socdo iyo biyaha ayagu ay filtareeyeen, meelaha kasoo ururiyeen, ay wax ku dardareen, bacteriada kasoo dileen, waa kala macaanta. Biyahaas waa xareed toosa, biyahana waa biyo chemical leh. Saas waa. Marka magaalada neecawda, banaanka baadiyaha neecawda macaan waa banaan caadiye.
Cawda geedaha ka qaadatay oxygenka magaaladana guryaha kugu neefsadiyo kambaniyada qiiqa iyo baabuurta iyo waxa. Marka wax walba dabiicigiisa ayaa lagu dhalaalaa. Yaraantuna dadku way nuuridaa, way kuu hiilidaa. Waxaa laga yaabaa yaraanta timahaaga inay yihiin culays, ciriiri, aadba la rabi lahaydba inaad waxun ku jilcido siday u adag yihiin, shalladaad jibidaa culays intay ka qabaan. Markaad soo weynaatana miiq miiq waa shallaa jibisa iska daayay, tii tantaalka aheed ee ku taalla saa uga dhex boodo. Marka ku qaado insha Allah. Gacan ku hayntuna waa fiican tahay insha Allah. Wax badan oo dabiiciyana waa idiin soo socdaan oo Ilaahay idankiisa tin ilaa iyo cirib idiin fiican. Okay, caafimaad wanaagsan ila garta sheekada. Saliidan ilmaha xataa waa loo mari karaa, dhalinyarada, ilma iskooleyda waa isticmaali karaa, rag iyo dumar waa la isticmaali karaa. Shalladana sidoo kale waa wax dabiiciya. Haddii aad dooneysaan ama aad rabtaan, hoos kala baxa. Marka insha Allahu khayr, isku roon maruqataa la dhahay, ila garta sheekada, isku rooroonaada. Waxyaabaha yimaado oo isbedelada ahna wax keena ma naqaano. Dabcan haddii Ilaahayna la baryo, nafaqa fiicanna la qaato, caafimaadka loo dhimriyo, danta loo dhimriyo, isbedel wuu imaanaa. Waxaan raadinayna waa maxay? Dhalaal, caafimaad dabadeed. Waxaan rabnaa inaan helno glow, laakiin glowgii waa inaan waqti gelino. Hadda 10 daqiiqo oon soo masaajaystay korka meel ka mid ah, haddaanan soo masaajeyn lahayn nuurkeeda ma heli lahayn, dhalaalkeeda ma heli lahayn. Qaarkood xanuunaa jiro, xanuunaan masaajeeyo oon wax uma marsaday. Haddii xanuunkaas uunan haynin dee anuba ma mariyeenba. Laakiin ka war adoon xanuun haysanin haddaa si toosa isku masaajeydo, isku daliigto. May dhihinoo ayaka Soomaali khayr Allah siiye, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa, xanuun intuu kusoo galin ayaa laga sii fooljignaada, sooma? Wax walba waa inaad kasii taxadirtaa oo kasii fooljignaataa si Ilaahay ha kaa hayo muddo dheer ama weligaaba adigu ammaan hesho ciladaas. Waa siday u dhaheen, qoonyar socod qodax ma muddo. Qofku hadduu tartiibtiisa wax walba u fiican u raadsado, waxba kama halaabayaan insha Allah, sooma? Waa mahmaahyada wax badan oo xikmadaha la taalo. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka inoo socdo si toosa waa Ka Faa'iideyso Dabiib iyo Dadaal, saaxiibtinimo wanaagsan. Barnaamijka adinka iskale, inta qolkan ku jirto ama channelkan ku jirto ee arki karto ayaa iskale. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Wax walba looma wada baahno, laakiin xilligaa ku nasanaysa waxa aan ka hadlayo haddii aad u baahato, qaybta hoose kala bax insha Allah oo ila garta sheekada. Saaxiibtinimo wanaagsan, afkeena waxsan Allah ka keeno, aamiin. Intiina rabta inay ila soo xiriirto insha Allahu khayr, fartiin reeba. Reer Dabiib, reer Dadaal, adinkuna soo dhawaada. Wax yar ka bacdi waxaan si toos u galaynaa qolkeena VIP da. Waxaan wadanaa one week oo fasaxa. Soo tafaxayta intiina holidayada ku maqan maana, intiina joogto insha Allah soo tafaxayta insha Allah. Channeladana waxaan aadi doonaa Dabiib iyo Dadaal. Marka soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Inta waxaa si toosa uga socdo barnaamijkii Ka Faa'iideyso Dabiib iyo Dadaal, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.